Fuuqsaday. Okay, SNM baa ku hortaagan. Adiga waxaa lagugu programiyey SNM, waxaa lagugu programiyey KSNM. Waa nowhere to go, nowhere to run.
Dadkan waxaad igu leedahay waa business, waa Somaliland kan waa waa caloosha
Waa business. Ah, waa business. Waa groupkan iminka waxaa kaa tegaya Kulmiye, waxaa soo fulaya Wadani. Waa nothing at all. Way istaba soconaysaan. Wax dhacaya oo cusub oo imanaya ma jiro. Haddana hore waxaa usoo qabtay Kulmiye, hadda ka hor waxaa soo qabtay hebel, hadda waxaa soo qabtay hebel. Waa 30 sano iyo 5 sano baa waxay nagu dhaaftay ciyaartaasi. Riwaayadda un baynu ku jirnay. Halkan hees baa lagu saarayaa, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ayaa kuu saaran, fanaaniinta geeska ayaa ku heesaysa, xidigaha geeska, waxaasaa u dhegaysanaysa. Cimriga biniaadamkuna waa bayna 50 wa 60 sana way ku dhamaatay.
It was meant to be SNM is Somali national movement. When did it become Somaliland national movement? Taas iga jawaab. I don't understand. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa
Maba imanaysaba, maba dhacaysaba weligeed. Somaliland ma imanayso. Muhiimadii SNM first waxay ahayd Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Markii wadanka la soo galay, nimankii waa la afgeeyey programka waday. Waxa soo baxay waxa yidhaha Somaliland iyo sheekadan Somaliland. Waaye faa'iidadeedii maxay noqotay? Maxaan faa'iida haynaa? Eeg iminka adigu qurbaha miyaad degan tahay adigu mise wadankii?
May, qurbaha, qurbaha.
Xagee ka degan tahay?
Ah, ma rabo inaan bilaan Hargeysa ku noqda liinta la siiyo ama adu waxaan joogaa adu Manchester gabadha.
Way ku eegaya, way ku iminkada lafteeda adigu jabanfaraad la saarantay already, waa diiwaan gashantay, ne iska ilaali.
Oo
Iska deg iminka intaa lagu qabsay.
Faartaa la saaray miya?
Mar horey baa iyay saarayaan, way ku daawanayaan mar hore, qolkaagay gelayaan, sawirkaagay arkayaan. Waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, sirdoonkii laxsanaa iyo sirdoonkii aakhirada ahaa intaba waa loo diray. Aniga way igu daaleen. Marka dhibaatada taagani waxa weeyaan waa kud ka guur oo qanjo u guur. Yacni waxa ayaan darra ah in markoo kale imika hadda aniga London baan deganahay. Wallaahi gurigayga markaan ka baxo, been kuma sheegay, anigoo ama gaadhigayga aan wato ama shaqada aan ku jiro ama aan ka soo baxo, inkastoo dacaan dhinacaan aan noqday, dumarka meelaha maraya, hooyooyinka iyo ragga meelaha maraya Soomaalida iga soo horbaxa way ii duceeyaan. Markaas baan ogaadaa inaan xaq ku taaganahay. Ooyo, qof wanaagsan baa tahay, waan ku daawanaa, nin miskiinaa tahay, nin xaqa ka hadlaa tahay. Ooyo, Soomaali baa nahay, walaalaa nahay, maxaa laynoo kala guraya? Reerkiinu maxay Soomaali ku nacayaan? Annagii baaba dhibaatana haysata. Annagii maanta ma waxay ku farxayaan annaga inay dhibaatadu nagu socoto, iyaguna ay nabad ahaadaan, ay nabad ku faanaan? Yacni Hargeysa waxa yaalla sharci ah in alla inta ay Xamar gubanayso innaga waa layna ictiraafaya. Waa reality. Caddayn waxaa kugu filan, bishan gudaheedii waxaa la xukumay 10 mise 12 nin oo Isaaqa la xukumay, Xamar lagu xukumay, oo nimankii halkaa la shaqaynayay Xamar joogay. Midaaba kule Jarmal baaban ka yimi anigu, Jarmal buu ka yimi. Waxaa la sheegay weliba nin la yidhaha Mursal iyo magaciisa waxaa mooyaane, ninkaas waaba ninka Burco dadka ka kaxeeya, lacagta ku bixiya ee geeya si uu Xamar u baabiyo. Waa nin Isaaqa oo Habar Jeclaa weliba, qaacidal geeshku. Yacni muxuu ka helaya? Muxuu ka faaidaya inay Xamar gubato? Muxuu ka helaya shacab inuu qaxiyo? Muxuu ka helay? Yacni eg, waa ayaan daro dowladda Muqdisho.
Karnaa anaguna.
Bal waan ku siinaya horta inantaa Ayaan tiba, Ayaani baa kaa soo horeysa. Ayaani, horta bal adigu qaado, marka dambe Muuse, marka dambe Sool.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Waan ku salaamay macalin.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow. Maxaa kuu baxay waxaanaan ka sheekeynayna?
Wallaahi macalin, waxaa tahay samafal, waxaa tahay qofka keliya horta reerka maaragtay aad tahay waxay yihiin reerka keliya Gooja Cadde wixii logaa ka dhacay haddana aan qiranayn. Horta shayga qirashada la dhaho aad buu u fiican yahay, laakiin ma naqaano qirashada.
Haye.
Horta qofku marka u horeysa waa inuu wax qirto, waxa ku saxna uu ogaado, waxa ku khaldan uu ogaado. Laakiin shayga qirashada la haddana meeshii oolin, maxaa wax lagaaga dhumi? Soomaalinimo markaad tahayna Somaliland Sooma inta anu maanta waxaan aaminsanahay Muuse Biixi maanta aan Soomaaliya arki karayn markuu wadanka ka baxay inuu calanka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliga ku baxo. Muxuu ku baxaya kale wadanka kaga baxaa? Anigu naag hartiyaan ahay, laakiin Somaliland intaasa kusoo leegaaday. Maalinta aan ka baxay wadankayga aan galay baana kala bartay. Wallaahi ID ma May kasta oo aan u dabaaldegi jiray 2023-kii bay ugu dambeysay aadhi aan u dabaaldego Somaliland iyo Somaliland. Markaad joogtid aadan meel uga bixin ee heesta qaranka kugu shidan tahay ee waxba aadan kala ogeyn, Somaliland baa tahay. Laakiin Itoobiya maanta Jigjiga oo magaalo Soomaaliyeed ay noogu xigto, maalinta aad soo gashid, aad u soo gashid Xabashi iyo aad u soo gashid Axmaare u soo gashid, ayaa isdhahaysaa Soomaali, wallaahi Soomaali baa tahay. Marka waxaan leeyahay maamulada Somaliland iyo dee inta dadka waaweyn caqli bay leeyihiin, way garanayaan wax kasta, laakiin dadka hoos loo ridayay ee hoos loo celinayay ee wadanka aan ka bixin ee ku dhalay ee dee maanta Somaliland dhowr iyo soddon sano jirtaa, dhowr iyo soddonkaa sano dadkii soo jiray intaasoo dhan soo leegaa, waa laga yaabaa 99% Somaliland ka baxaan way yartahay. Somaliland bay aaminsan yihiin, Somaliland bay yihiin, laakiin maalinta ay ka baxaan bay Somaliland Soomaalinimada maalintaas ay aaminayaan iyo calanka buluuga iyo Soomaali wuxuu yahay. Ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta inta dadka wax buunbuuniya ee wax wadwada ee Soomaalinimada kala jarayaana waa dadka dhowr iyo soddonka jira, dhowr iyo labaatanka ee de wadankii aan ka bixina kuna jira ee Soomaali meelta Somaliland maba dhaafin, Burco iyo Hargeysa meelba umay dhaafin. Maxay Soomaalinimo ku baran? Soomaalinimo maxay ku yihiin? Somaliland baa tahay, waa lagu xasuuqay, in diyaaradana halkan kuu saaran Siyaad Baraa ku laayay, bes mina minaaba loogu sheekeynay, wax kale ma aaminsana. War ani anoo Dhulbahantaa gabadh dhulba ani anoo gabadh Dhulbahantaa baan dhihi, anoo gabadh Dhulbahantaa baan dhihi jiray oo Somaliland la soo koray la dhashay baan dhihi jiray Somaliland baan aaminsanayay, awoowayaashay weeyaan, dhaxalkii awoowayaashay.
Marka Ha ku soco.
Hadda waxay ku dhahay aninta maxaad ka haysaa? Saan dhahaa wallaahi markaan 2023-kan ka dagaalka dhacayay ee Hargeysa kasoo baxaa Jigjiga imid ayaan maalintaas wax kala barta, wax kala ogaaday. Maalinta Amxaara u yimid aan Jigjiga soo galay Soomaalinimadu waxay tahay ogaaday. Markaas wallaahi waxaan leeyahay horta Isaaqna 100 iyo 99% iyagoo arkaya wax kasta oo dhacaya bay haddana iska indhatirayaan. Gooja Cadaa laga soo baxa, dagaal baa ka dhacay, maxaabiis baa laga qabsaday, xaasha lillah, waxaas ma jiraan, ma dhacayso.
Ha, qaranka dhidibada aan ugu qufulanay, qaranka dhidibada. Bal waayo aan kugu soo noqda ayaan inta Muusow, bal adigu soo dhawax.
Waan ku salaamaya ustaad. Waxa weeyaan dee main point waxa uu yahay horta niyo dulmigu ma fiicna dhinac kastaba ha ahaatee. Adigoo inaka inaynu inagu wax dulmino, anigu nin isaa qabaanahay, inagu wax dulmino ka dagaalamaya isla isaaqiina dulmidana ma aha. Sidii heegada dee inaad noola hadashana ma aha. Dad fara badan oo ehlo caqliya, ehlo cilmiya, aqoon leh, wax kasta garanaya, xaq iyo baadil kala yaqaan, waxa lagu horumarayana garanaya, waxa dub lagu dhacayana garanaya, haddii inay ku jiraan dadka weynaad u aragtaa. Marka koowaad dhinaca kale inaad kasoo jeesato un maaha aad anaguna karbaashto sagaashankaba. Calankan markaynu nahay, calanka waxaa ka muhiimsan adiga iyo aniga iyo intayna halkan ku jirtaa inaynu marka koowaad is ixtiraamno, qaladka isu sheegno, xaqana isku wada taagno, wixii wanaaga ee horumar iyo wanaag ubadkeena iyo ubadkoodaba usii horseedaya inaynu ka wada shaqayno. Laakiin ku jiqsiida iyo dee dhowr qof oo adigu hogaamiye xun ama qabqable, waxaas wax lagu xisaabtamo maaha. After 50 year maxaad aynu noqonaynaa? 100 sano kadib, 150 sano kadib, inagu generationkan wuu tegayaa, generationada naga dambeeya maxay dhaxlayaan? Kuwaasay tahay inaynu ka fikirno, laakiin inaynu ku mashquulo Muuse Biixi iyo rag jabhad ahaan jiray ama dee hogaankoodii uu shaqayn waaye ama siyaasadii aynu dejinaba ay shaqayn weyday, fashilantay. Dhulbahanta wax kale may dagaalamine, dee Somaliland dowlad way raaceen markii hore, laakiin markay shaqayn weyday bay dee kasoo horjeesteen. Soomaaliyana haddii ay shaqayn weydo, sidaa Somaliland uga soo horjeesteen bay uga soo horjeesanayaanoo hadhowtana gobol gobol iyo degme degme iyo qoys qoys iyo qof qof baynu isu sii wada dilaynaa. Taasina waa masiibo uun iyo ummad sii casilantay baynu noqonaynaa marka.
Adigu su-aalaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa ictiraaf? Waxaynu sugaynay muddo 34 sannadooda. Muuse iyo nimanka ictiraafka doona iyo maamadii, maxay ahayd, ii sheeg, maamo maxay, Adna Aadan, iyo waxay yidhahdeen haddii aanu 33 sano oo kale aynu cagaha dhulka ku sii yara hayna bay yidhahdeen waan helaynaa ictiraafka.
Aadna
Adigu ma isleedahay ictiraaf meel uu ka imanayaa jira adduunka oo Oo lagu ictiraafayo, maadaama weliba maanta aad xaaladda arkayso oo Khaatumo State go'day oo Awdal State halkan ka guuxayso, xaggan Ciisii go'ayo, meesha waxaa kusoo hadhay reer Sheesaaq uu yahay waxaan laan iyo maan looga taaglaayay ee iminka doorashooyinka samaynaya. Ma intee leeg bay qaadanaysaa? Ma sanad ba, ma 2 sana, gabay xoog?
Muhiimaddu waxay tahay ictiraafka anigu muhiim uma arko, laakiin anigu waxaan muhiim u arkaa dadka iyo ummaddan. Dowlada waxaa jira adduunyadan dee la ictiraafsan yahay oo natin ah iyo dowlada aan la ictiraafsanayn oo adduunyada awood ku leh. Marka muhiimaddu maaha in lagu ictiraafo. Haddii lagu ictiraafo hadda ruuxan kaa maqlaya adigoo leh Norway baa underground inoo dhisi lahayd mitroya, macnaha cid adduunyada wadan wadan dhisaa ma jiro. Waxaas macquul ma aha. Wadan kasta dadkiisaa dhista. Aniga reer Burcaan ahay, ninka Burco jooga iyo ninka Laascaanood jooga iyo ninka Boosaaso jooga bay dantooda tahay in iyagu dantooda ku foofaan, waa maxaa inoo dana. Laakiin ka Itoobiya jooga iyo ka Norway jooga iyo ka England jooga toona waxba kama quseeyaan. Xataa kuweena imika ka dhoofay ee diaspora, adiguna qurbaad joogtaa, anna qurbaan jooga, nothing wax allaala waxaynu ka nahay. Waddankeena waynu ka quusano, waynu ka tagnay. Ubadkeen iyo ubadkoodu toona waxaa laga yaabaa 1% waxta inayna ku laabanaynin. Laakiin kuwa ay danta ugu jirta weliba waa kuwa waddanka jooga. Innagu waynu maskaxdeena maadaamaynu ku dhalanay dee waynu caawin karnaa, laakiin manfacii.
Marka ictiraafkii baan kugu noqonayaa. Ma isleedahay sanad, 2 sano kadib, 3 sano, 5 sano kadib ictiraafkii? Bal hadda ku yar noqon kolley dee adigu waxaad tahay qolooyinka Maalin inoo sheeg iyo bil iyo sanad iyo wax.
Maya.
Bal hadda xilligaas leedahay ictiraafka way heli karaan. Weliba Isaaqoo maanta keligii Burciyo Berberiya Hargeysuu ka taliyaa Muuse, waad ogtay, meelihii kaloo dhan way kala wada yaaceen. Xaaladan sidana Soomaali weyn bay dadkii u wada hanqal taagayaan. Adigu bal sheeg, goormaad isleedahay laanba dhaho Somaliland ba dhaho, Somaliland goormay ictiraaf ka helaysaa? Yaase siinaya adoo weliba og aqoonta mooyisay aad ku tahay?
Anigu Anigu Aragtidaydan ka hadlay.
Taiwan oo kale. Taiwan waxaa inta dowladaha ugu waaweyn qaar ka mid ah ayaa aqoonsan. Haddana ictiraaf duwaliya alaabtay soo saarto baan ku yidhi adduunkay la jaan qaada alaabaday soo saaran oo ka iibsata. Haddana maanta cid ictiraafsani ma jirto. Adduunka sharcigiisuna waxa weeyaan 103 iyo 29 wadan markaad keento oo ay weliba kuwa waaweyni ku jiraan, markaasay Qaramada Midoobay ka fiirsanaysaa in lagu ictiraafi kariyo in kale. Shuruudda la buuxiyaa waa 129 dowladood. Kadib baa wadahadal lagula gelaya haddaad ictiraaf doonayso.
Eeg dee
Goormaad isleeda u imanaya markaa marka shuruudda caynkaa tahay?
Jawaabteeda kooban horta dee wadankii ku ictiraafaya ama ciddii ku ictiraafaysa waa muqaabil, macnaha waxay kaa faa'iidaysa waa inay hesho. Marka ciddii wax kaa faa'iidaysa mar walba way ku odhanaysaa, laakiin cid kastoo waxba kaa faa'iidaynin dee wax allaala wax ku odhanaysa ma laha. Anugu mustacajalna uma yihi, mana aaminsana. Tayda haddii la weydiiyo 2 sanaad sheegaysaa, 20-ka sana soo socda xataa in la aqoonsanayo uma arko. Sababtay tahay cidda ku aqoonsanaysa maxay kaa faa'iidaysaa? Waa meeshii taala. Dad aan iyagii shaqaysanaynin, wadankooda kasii qaxaya, iska baaba'san. Dee Soomaaliya waxaynu dheernay xoogaa kala dambeynta amniga ayaynu awalba dheerayn. Kala dambeyntii amnigana way meesha ka baxday, laakiin kala dambeyn sharci ma lihin.
Waayo haddaba
Dee Somaliland marka laga hadlayo waa qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo belabela waa kan walba buurta isaga baxay.
Waayo aad baad mahadsan Waayo aad baad u mahadsan tahay. Iyo waxaan siinayaa Sool. Sool qofka ay u qorantay saddexaad Sool, kadibna Jacaylka, kadibna Wolf. Haye Sool, soo dhow. Sool uu seexdaan umalaynaya, waa uu dhex seexday meesha. Waayo waxaan siinayaa Jacaylka.
Ayna adeer Samafalo, waa ku salaamay. Markaa mawduuc muxuu yahay? Ixtiraafka ma soo socdaa?
Ictiraafka weliba ictiraafku waxaa ka horeeya inaan ictiraaf ka wada hadallo, inaad ictiraafka horta fahanto. Waa maxay ictiraaf? Ictiraaf waxa weeye dunidan Africa oo kale waa la joojiyey in dalal dhisan la kala gooyo. Dunidu way joojisay. Hal waddo un baa lagu kala goyn karaa, hadday diinta isku qabsadaan, sidii Suudaan oo kale, South Sudan oo kale, Christian iyo Muslim baa la isu laayay, waa la kala gooyey. Ha adduunkaa kala gooyey. Etoobiya oo kale 34 sano ayay dagaalamayeen Eritriyiintu, mise laba 30 sano. Markii dambe heshiis Etoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay nimankani go'itaanka u ogolaato oo ay go'aan iyagaa gudahooda isku ogolaaday. Iminka oo kale innaga lafteenna haddii iminka koonfur Soomaaliya ay tiraahdo ha go'aan waqooyigu, gobollada waqooyigu ha go'aan, daqiiqad baynu ku go'ayna. Laakiin adduunyadu ma ogola inay iyagu gacantooda ku gooyaan, waayo 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee weliba Soomaalidii ku jirto sokaba ee kilanka shanaad Etoobiya calaa reer reer bay u kala go'ayaan. Haddii La kala gooyo Soomaaliya. Marka adigu khataraha intaa leegado og inaan cid xataa maanta Africa iska daa, reer yaroo Africa oo dhan haddayna ictiraafaan aynaan socon karayn, ay u baahan tahay 129 dowladood oo waaweyn inaad wadato.